Sahaminta shidaalka ee xeebaha Soomaaliya ay ka wado shirkadda batroolka ee Turkiga ayaa waxaa lasoo gebagabaynayaa bisha Abril ee sanadkani 2025-ka. Markabka shidaalka baadha ee Turkiga ee Oruç Reis ayaa Soomaaliya tegay dabayaaqadii sanadkii hore, waxaana uu soo ururinayaa macluumaadka saliidda iyo gaaska ee la sheegay inay ku jiraan biyaha Soomaaliya. Bisha Abril waxaa lasoo gebagabayn doonaa sahanka iyadoo aanay jirin caqabado lala kulmay, waxaana meesha rajada ugu weyn ee ah in shidaal laga helo ay tahay xeebta magaalada Hobyo, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda batroolka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Aadan. Soomaaliya ayaa dardargelinaysay sahaminta shidaalka lagu sheegay xeebaha kadib markii sahamintii ugu horreysay ay istaagtay sannadihii 1980-meeyadii, wakhtigaasoo dagaala sokeeya ay bilaabmeen, shirkada Maraykanka laga lahaa oo shidaal ka baadhayay Soomaaliyana ay joojiyeen shaqada. Waxaa hadda la sugayaa xogta 200 oo xidhmo oo badda ku yaala oo la filayo in shidaal laga heli karo. Dad badan waxay cabsi ka qabaan in haddii shidaalkaasi Soomaaliya laga helo uu saameyn ku yeelan doono kalluunka iyo dhulka beeraha ee ku dhow ee la aaminsan yahay inay ku jiraan saliidda iyo gaastu. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay qaadayso tallaabooyin lagaga hortegayo dhibaato gaadha deegaanka. Arrin kale oo caqabadayna waxa weeye xasilooni darrida ka jirta gobollada shidaalka laga baadhayo oo ay ku sugan yihiin kooxa hubaysan oo kala duwan. Sanadkii hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la soo saari doono shidaalka, hase ahaatee dib u dhaca ayaa yimi iyadoo Maraykanku uu soo gebagabeeyey sahamin uu waday, waxaana hadda sahamintani kale wada waddanka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.